Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hanjabay in gacan adag ay ku qaban doonaan cid kasta oo ka hor timaada dowladnimada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo ka hadlayay xarunta degmada Warta Nabadda oo dad shacab ah la isugu keenay ayaa waxa uu digniin adag u diray shakhsiyaad uu sheegay inay si adag uga soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo hab qabiil u abaabulaya dad kala duwan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku hanjabay cid kasta oo ka soo horjeesata nidaamka dowladnimada Soomaaliya in dowladdiisu ay gacan bir ah ku qaban doonto, tallaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadi doonto.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan ugu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma is taageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan?
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu soo hadal qaaday askarta wadata hubka dowladda ee dadka shacabka ah ku dhibaateynaysa wadooyinka magaalada gudaheeda, isaga oo si adag askarta ugu diray fariin ah in aan loo dulqaadan doonin askari dambe oo hubka dowladda ku dhibaateeya dadka shacabka. Waxaana uu sheegay in askarta sharciga la hor keeni doono haddii ay dhacdo mar kale in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dad shacaba dhibaateeyo.
Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku dhaahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortagi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhunta heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu malihin keligiistaliya, malihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhawayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen.
Shalay subax wakhtigan oo kale ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada booliiska oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Cumar uu bartamaha isgoyska Holwadaag ku dilay laba ruux oo lagu magacaabi jiray Maxamed Deeq Cabdiqaadir iyo Maxamed Sheekh Cali, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen wiil iyo abtigiis, kadib markii uu rasaas ku furay. Askarigaasi ayaa ilaa hadda ka baxsaday gacanta hay-adaha amniga dowladda, waxaana allaamaha amniga dowladda ay sheegeen in ay ku raad joogaan soo qabashadiisa. Digniinta madaxweyne Farmaajo uu u diray ciidanka iyo shakhsiyaadka ka soo horjeeda sida uu sheegay nidaamka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya taageeradii ay u hayeen bulshada intooda badan ay luntay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay maanta kulan aan caadi ahayn ku yeelan doonaan xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana hortegaya mas-uuliyiinta hay-adaha amniga. Shalay oo Sabti ahayd ayaa xildhibaanada waxay dood adag ay ka yeesheen xaaladda amni ee dalka, iyadoo xildhibaanada ay muujiyeen dhaliilo ku aadan sida ay xukuumaddu u wajahday sugidda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maanta ayaa qorshuhu wuxuu yahay in kulanka baarlamaanka ay goobjoog ka noqdaan su-aalaha la weydiinayo wasiirka amniga, taliyaha ciidamada milatariga, booliiska, asluubta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana kulanka uu noqon doonaa mid ay saxaafadda bannaanka ka joogto. Xildhibaanada ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga waxay wax ka weydiin doonaan xaaladda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo waxa uga qorsheysan, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkii hore muran uu ka dhashay kulan la filayay in su-aalo lagu weydiiyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sharaxaya kulanka maanta.
Waxaa jira kulan su-aala lagu weydiin doono wasiirada qaabilsan amniga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida.
Kulankaas wuxuu noqonayaa sidii ay u codeeyeen baarlamanka 6dii bishan, wuxuu noqonayaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin.
Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa su'aal iska weydiiyey sida hay'adaha amniga ula shaqeyn karaan shacab jidadka laga xirtay.
Shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaaladoo dhan meel kasta dhagax iyo carre lagu gooyey, sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Waa su'aal meesha taalo in laga jawaabo u baahan. Waxaa intaas dheer, dekedan magaalada Muqdisho badeecada ka soo degtay suuqa Bakaaraha la geynayo, baabuurta heer waxay marayaan jidgooyooyinka loo dhigay ay jidka dhexdiisa inta ku kala wareegaan la yidhahdo aniga meeshaan ma dhaafi kare, kala wareega ayagu xataa inta soo gaara la leeyahay inta kararta badeecadii ee suuqii geysta. Dowladdiina canshuur xaddaafay ka qaadee, kuwii shabaabka ahaana dariiqadii inta u istaagaanay waxay leeyihiin inaad bixidiin waa intaad dowladda siidiin oo kale. Qof saas u ciqaaban marka sidee amni horta ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Yaa ii sheegi kara iyo taliyaasha?
Kulanka maanta ayaa qorshuhu waxa uu yahay in baarlamaanka ay goobjoog ka noqdaan, su'aalana la weydiiyo wasiirka amniga, taliyaha ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ehelada laba ruux oo dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ka walaacsan in weli gacanta sharciga uu ka maqan yahay askarigii dilka geystay.
Kadib markii maalintii shalay ahayd uu askari ka tirsan ciidamada Booliiska Soomaaliyeed uu rasaas ooda kaga qaaday wiil waa mootobajaaj ay saarnaayeen laba ruux oo mid ka mida uu ahaa wiilka moodaha mootobajaajka ah abtigiis, ayaa waxay sababtay in labaduba wiilkii abtigii ay geeriyoodaan, gabadhii saarneedna ay dhaawac uu soo gaaro, taasoo la dhigay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Sayid Cali Maxamed Yuusuf oo ah abtiga wada mootobajaaj uu shalay askari ku dilay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wiilka la dilay uu xubin muhiim ah ka ahaa caawinta qoyskiisa, waxaana uu kaalin sare kaga jiray biilka qoyska, isagoo lacagaha uu ka shaqeeyo mootadana uu ku biili jiray 10 ruux ay ku jiraan labadiisa waalid. Sayid Cali Maxamed Yuusuf waxa uu sidoo kale sheegay in Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ahaa wiil isaga uu soo korsaday, ruuxa kale ee mootada saarnaana uu ahaa abtigiis, islamarkaana uu aabbihii ahaa qof dhiikar qaba, uu isaga ahaa qofka keliya ee qoyska u dhaqdhaqaaqa.
Wiilka wiil hadda da'da soo baxaysa 18 jir, 19 jirka ee waay, aan weli guursanin waaye. Cid dhan oo nolol maalmeed oo guri inooga baxo, aabihiisa nin dhiikar qabo waaye, hooyadiisana qof weyn oo guri fadhisa waaye. Cid dhan oo maareyn u ahaay oo wuxuu u ahaa in oo maalintii wixii la quuta nin u keeno u ahay walaalo. Qoyska waxay ka kooban yihiin 10 qofood, asiga keliya u dhaqaaqi jiray. Qoyskana 10 qofood ay kooban, wiilka keliya oo guriga ugu soo baxay waa, inta kale waaba caruur waayba, waa wiilka curadka ahay oo guriga ugu soo baxay waaye.
Dhinaca kale, Sayid Cali Maxamed waa Mustaf ayaa waxa uu sheegay in walaac badan ay ka qabaan ehel ahaan in aan cadaaladda la marin askariga dilka u geystay wiilashooda. Taliska Booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay gelinkii dambe ee xalay in aan weli gacanta lagu soo dhigin askariga dilka geystay, ha yeeshee lasoo qabtay taliyihii aaggaasi. Waxa ay dalbadeen qoyska labada wiil ee la dilay shalay in cadaaladda la marsiiyo askariga ifka ka qariyay Maxamed Cabduqaadir Cabdulaahi iyo Maxamed Sheekh Cali oo ahaa wiil iyo abtigiis.
Wallahi waa dareemi kartaa wiil dhan oo qoys u baxaya caqabada meesha timid waa dareemi kartaa. Wax walba horta qof walba inuu dhimanayo xaqiiqo waay, laakiin qof dad maanta mas'uuliyad nin askari oo xilaan qaada leeyahay oo laamiga taagan, cunug rayida oo mooto keliya iska wato oon qori aana wadanin inuu dilo, ninkii kalena uu soo baxay oo yidhaahdo oo waryaa cunug maxaa u disha, ninkii kalena oo ku daro oon welina askariga oosan gacanta ku jirin, waa dareemi kartaa dadkaas macnaha dareenka maanta ay ku nool yihiin walaalo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa haddaan shacab nahay, dawladda waxaan ka codsanaynaa wax walba way dhaceen. Horta cunuga waa naga dhintay, annaga ma noo soo noqonayo, laakiin waxaan ka rabnaa in sharciga hortiisa annagana lagu qanciyo ninkaas la keeno.
Dilka dhalinyaradaasi waxaa ka dhashay banaanbax rabshado wata oo shalay ka dhacay waddooyinka ugu muhiimsan Muqdisho qaarkood, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay qaar ka mid ah dadkii dibadbaxyada dhigaya uu u ballan qaaday in askariga lasoo qaban doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna sharciga loo soo taagi doono, inkastoo ilaa iyo hadda aan gacanta lagu haynin gacan ku dhiiglihii dilay labadaasi ruux.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil loo xiray isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku dagaalamayay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo militari, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay war ka soo saareen dagaalka Muqdisho xaafada ka tirsan ku dhex maray labada ciidan oo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa sheegay in dagaalka dhex maray labada ciidan ay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xirxireen. Waxa uu taliya Bashiir Americo digniin u diray ilaalada iyo madaxda dowladda, waxa uuna sheegay in lagula xisaabtami doono dagaalada dhex maraya ciidamada ilaalada u ah xilli ay ku jiraan shaqooyinka gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayeen in haatan loo xiraa saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hannaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas-uuliyaddaas la qaadaya qofka mas-uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeyo sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga.
Markii magaalada Muqdisho ay ku wada dagaalamaan ciidamada dhexdooda ayaa khasaaraha ugu badan waxa ay gaartaa dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha lagu dagaalamay, taas oo aysan jirin cid wax iska weydiisa, waxaana weli jirin saraakiil maxkamad loo keenay kuwaas oo loo haysto inay ka dambeeyaan ciidamo ku wada dagaalamay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in gurmad lala gaaro dad ay saameysay biyo la'aan daran oo ka jirta gobolkaas.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulan la qaadanaya hay-adaha samafalka ee gobolkaasi ka howlgala ayaa waxa uu sheegay in gobolkaasi Hiiraan ay ka jirto biyo la'aan baahsan oo saameysa dadkii duunyada. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayuu ka dalbaday in guddoomiyaha inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ay haysato xaalado nolol xumo oo dhinacyo badan. Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa hay-adaha samafalka waxa uu ugu baaqay in doorkooda ay qaataan, caawinaadna ay u sameeyaan dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ay iminka haysato biyo la'aan.
Waxa ugu qayla dhaan dheer ama cod dheer aan ku sheegaynaa, Hiiraan waktiga la joogo biyola-aan ayaa dhibaatada ugu kulul tahay. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha ee lalajaarka baan u sheegaynaa, Hiiraan dhibaatada ka jirta waa dhibaato bila'aadamnimo, baahida ka jirta waa baahi bila'aadamnimo. Wax kasta oo qof bila'aadan u baahan yahana waxbaa ka maqan. Dadka wax ku aada Ilaahay baa ahaaye, in si deg dega gurmad loola soo gaaro waa codsanaynaa.
Gobolka Hiiraan ayaa hadda waxaa ka jirta xaalado nolol xumo oo aada u baahsan, taas oo ay ugu daran tahay biyo la'aan saameysay dadka iyo duunyada gobolkaasi ku nool.